Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeero kala duwan ku tegey qaybo ka mid a wasaaradaha gobolka Togdheer, dowladda hoose magaalada Burco, cusbitalka weyn ee magaalada Burco, wakaalada biyaha Burco iyo dhismo ganacsi oo xadhiga ka jaray. Waxaana mid mid uga warbixiyey mas-uuliyiintii joogay xarumahaasi.
Waddooyinka aan Burco ka samaynay muddadaas oo weliba u badan waddooyin aada u dhaadheer oo qaarkood 3 kilomitir iyo badh ay yihiin, sida waddada Saylada iyo waddada Octoobar, qaarkoodna 300-300 oo mitir ay yihiinoo magaalada gudaheeda ay ku yaacsan yihiin oo aad shax moodo, oo magaalada gudaheedii marka biyo roobku helo biyaha galaa-aan ay ku qurmi jireen, beryo ku jiri jireen. Maanta magaalada gudaheeda meel biyo fadhiistaa ma jiraan, waa wada laami. Inta la yidhaahdo downtownka ee ummaddu ay joogto waa wada laami. Waa ilaa 32 kilomitr magaalada gudaheeda. 75% waxaanu ka samaynay cashuurta yar dowladda hoose. Iskuullada laga soo bilaabo Haqayo ilaa Burco gudaheeda ilaa hawdkeeda waxaanu ka samaynay ilaa 10 iskuul. Caafimaadka waxaanu samaynay MCH-dii ugu casrisanaa oo MCH-kii waliba 7 maqsin yahay.
Dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubuucda qura ee maanta generationka qarankan aad madaxweynaha ka tahay madaxweyne ugu badan, waxaanu saarnay oo miisaaniyadayada ku jirtay laba garoon oo waaweyn. Garoon wuxuu ka dhisayay Maxamed Cali, garoonna wuxuu ka dhisayay xaafadda la yidhaahdo Hodan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto, laakiin guulahanu ku faanina bay ka mid tahay.
Hoolkan maanta aad joogtaa isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayirku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobe kii Ingiriiska ah, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeradaasi uu soo sameeyey ayaa waxa uu ka dareen celiyey waxyaabihii uu ku soo arkay.
Anugu gurigana qabyaaba waan soo maray, Burcana waan joogi jiray 8 sano ka hor iyo 20 iyo 30 sano ka horbana waan joogay. Anagu waxaa waana inaad aada iyo aada uga qabateen xagga wadooyinka magaalada Burco, inaad wax weyn ka qabateen cidina dafiri karmayso. Aada iyo aad baa wadooyinka u saabsan. Waxyaalaha kale ku darteen ee security-na waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa, waa idinka bogaadinaynaa, ummadduna waa idinka mahadnaqaysaa. Dee waxaa akhriyay noo turateen. Waxaan kusoo koobayaa maanta iyo shalay oo nala joognay magaalada saa abaabshee ee dareenka soo dhaweynta ee midnimada ah ee walaaltinimada la sii xoojiyay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.